Dee halkan dil Ilaahay baajiyey baa ka dhici gaadhay. Dadkii magaalada lahaa markuu yidhi juuq ma odhan kartaan, dadkii wuu kacay. Markii uu kacayna askartii rasaastay ku bilowday, dadkiina dhaguxuu u gurtay.
Waa cadaalad darro, waa sharci darro, ma aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Waxaa dhacay wuxuu ahaa fal fool xun oo aan Ilaahay wax waxyeelaan naga soo gaadhsiin. Fal la soo agaasimay buu ahaa. Waxaa soo agaasimay ninka la yidhaha Maxamed Ceesh oo watay gobolkii iyo degmadii Gumburahaba.
Ninkaasina 9 goor buu la soo weeraray. Kolba badha saabka cusub ee yimaada yuu loo soo kaxaysanin. Magaalada hadduu wax ku leeyahay dhexdeeda maxkamadda ha la dhigto, hadduu wax ku leeyahayna ha ka helo, haddii aanu ku lahayna dee dawladdu ha ka kaxayso.
Ninku waa nin magaalada dhan ee magaalo Xaali leydhaa leh, anigaa waxa weeye iska leh oo beertaydii weeyaan leh, waxbana kama jiraan.
Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Intaas waa ducadii. Waxaa ii dheer oo aan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyihii magaalo Xaali, xaalad ka dhacday maanta halkan. Waxaa dhacay wuxuu ahaa fal fool xun oo aan Ilaahay wax waxyeelaan naga soo gaadhsiin. Fal la soo agaasimay buu ahaa. Waxaa soo agaasimay ninka la yidhaha Maxamed Ceesh oo watay gobolkii iyo degmadii Gumburahaba. Deegaanka magaalo Xaali ninkaas muddo dhowr iyo toban sanaa wuu daba socday. Beer buu ka iibsaday nin Cali Santaag la yidhaahaa oo galbeed ka xigta magaalada. Magaaladuna sideedaasay ahayd ilaa maalintii waddadaa madow carrakaawada la dhigay. Waxaan kuhi masaajidka inta ka sokaysa 8 lowdhoo dhagaxa buu dhigay oo deegaanku iska qaada. 3 barasaaboo hore ogaa. Barasaabkaa cusubi daraata waxaan geeyaa xafiiskiisa, arji baan geeyaa aan ku codsanaayo inuuna soo kala gaadho Maxamed Ceesh si aanay u dhicin wax dhibaatii uu arrinkaas soo galo. Waraaqdii isagoo aan ka soo jawaabin, maanta Maxamed Ceesh oo jiingaddii iyo jaajuurkii soo dhigay bartaa iyuu waxaan kuudhi soo raacay badha saabka isagoo ciidankiisii wata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad, goobtanan ka hadlayaa waa magaalo Xaali, degmada Gumburahay hoos timaadaa, gobolka Hawd. Annagoo ah culimmadii magaalada, waxyaabo badan baanu waxa weeye halkan insha Allahu tacaala soo jeedin doonnaa oo xaqiiqa ah. Maanta waxa weeye nin Maxamed Ceesh la yidhaahdo oo magaalada beer ku leh, galbeed beertiisu ay tahay, ayaa guddoomiyaha badha saabka gobolka Hawd isagoo wata oo ay wada socdaan ayay noo yimaadeen. Badha saabku waxaannu kaga cabanaynaa, badha saabka waa waxa weeye badha saabku mas'uul, mas'uulkuna waxaa loo baahan yahay inuu ummadda dhex u ahaado labada dhinacba, cidda dacwoonaysa iyo cidda laga dacwoonayaba inuu wakhti siiyo ayaa muhiima. Badhasaabadii ka horreeyey intay wakhti siiyaan bay geedkaa ummaddooda u fadhiisan jireenay, cid walba wakhti siin jireenay, dhegaysan jireen. Guddoomiye badhasaab Booqnamuu dhegaysan maanta, wakhtina namuu siin. Isagoo sare joogo xaflad halkan oo Gumburahaa ka yimid ayuunbaa waxa weeye ilbidhiqsiyo iyadoo la taagtaagan yahay uu isugu kaayo yeedhay. Markii dhinacyadu ay hadleen, waxa maamulkii magaalada ka dhisnaa la su'aalay, ninkan maxaad u og tihiine uu leeyay beertaas ayay yidhaahdeen. Wax kale miyay jiraan? Maya. Ninku waa nin magaalada dhan ee magaalo Xaali leydhaa leh, anigaa waxa weeye iska leh oo beertaydii weeyaan leh, waxbana kama jiraan. Markay sidaa tahay, guddoomiyuhu halkuu arrinkii ka fiirsan lahaa badhasaab Bookh waxa weeye saacaddii buu fulin Sharci darraa nagu sameeyey oo ah in waxa weeye Maxamed Ceesh uu magaalada waxa weeye waddadaa Habaasweyne beertiisa oo magaaladu ay u dhaxayso uu isagu leeyahay. Waxaannu leenahay guddoomiye, sidaasi waa mas-uuliyad darra, kaamaanaan filanayn, horumar iyo wax soo kordhin baannu kaa filanayna, tiina may dhicin. Waxaannu leenahay cid alle ciddii ku shaqa leh arrinkaa soo farageliso. Balaayadu daamam la qabto ayay leedahay, daba la qabto ma laha. Saaka halkaa diluun baan ka dhicin. Markii uu guddoomiyuhu fulintaa sarajooggaa sameeyey ee uu yidhi Maxamed Ceesh baa le magaalada waddada ilaa beertiisa, shacabkii waxay yidhahdeen waa sharci darro. Taliya qabo buu yidhi ninkii hadla. Taliyihii waxa weeye shacabkii way gadoodeenoo waa sharci darra bay yidhaahdeen. Xabad rasaas baa la riday. Shacab weynihiina sidii Falastiin bay dhagax qaateen, ila hub kale ma haystaane. Ilaahunbaa baajiyey dil. Waxaannu leenahay arrinkaa ha la soo farageliy.
Baa saaka magaalada yimid. Ninkaasi gaari buu watay, beertayada halkaa ku taalluu leeyahay, waa iibsaday, magaaladu cayn ka leexay. Ninkii halkaa intuu gaadhigii dhigtay ayuu oodii beerta soo jiijiiday. Markii la arkayna waanu gaadhay, dagaal iyo cay midna maanaa odhan. Dadkii tegey wuxuunu yidhi intuu baastoolada halkaa kagala soo baxay taasaan kaga shaqaynaya. Markuu intaa yidhina waddadaasuu cagta saaray intuu gaadhigii saaray. Halkii xalfadda lagu tegey lagu dhigay ayuu tegey. Gobolkii dhammaa, hadday degma ahayd iyo haddii gobol waxaba, waxay gaadhi wateen baa istaxay ilaa halkaa yeela halkaa. Markii aanu aragnay halkaa qaar soo taagtaageen, way noo yeeleen odayaashii magaaladu maye. Waanu soo kacnay. Guddoomiye markaa wuu naga maqlaa, aniga nin kalaa maamulkii markaa goobjoog ahayn waanuu tagnay. Guddida annagaa ka mid a, adigu maxaad ahayd? Xoghayii guddida. Bal waxaad nooga warantaa ninkan Maxamed Ceesh la yidhaa magaaladan muxuu ku leeyahay? Iibsadu ahaayo beertaasuu leeyahay aan cidilo ku haysan baa ku wax kale ma ku leeyahy? Anugu wax ku leeyaho kale ma ogi baan ku. Ciddii beertaa ka iibisayna waa goobjoog, wax kalena kuma leh. Bannaan yaroo halkaa ku yaallay oo imaka aan bannaan ahayne dee dad kale leeyeyba ayuu yidhi halkaa yaa leh. Dee dad magaaladan ugu yimid baa kalele baanu leh. Waddadan Habaasweyn baa laydhaa, waddada beertiisuna waa taa magaalada ka dambaysa. Ilaa waddadaa aan iminka taagnay iyo ilaa magaalada dabadeeda dhisan beerta ka shaysa intaa ka dhexaysa, wuxuu yidhi Maxamed Ceesh baa leh. Waa ninkii saaka baastoolada sitay. Nin ka hadli karana ma lihdi. Dee halkan dil Ilaahay baajiyey baa ka dhigi gaadhay. Dadkii magaalada lahaa markuu yidhi juuq ma odhan kartaan, dadkii wuu kacay. Markii uu kacayna askartii rasaastay ku bilowday, dadkiina dhaguxuu u gurtay. Kii dacwadoo kale ayaa ka istaaray. Ilaahay waxyeello laguma dhiman, Ilaahay baa baajiyey. Ninkaasina 9 goor buu la soo weeraray. Kolba badha saabka cusub ee yimaada yuu loo soo kaxaysanin. Magaalada hadduu wax ku leeyahay dhexdeeda maxkamadda ha la dhigto, hadduu wax ku leeyahayna ha ka helo.